Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Jubbaland oo xukuumadda Soomaaliya xorriyad u siisay in ay tagto deegaanadeeda kadib cunaqabateyn ay ku soo rogtay xukuumadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waan idin haynaa iyo faragelinta dowladda Itoobiya ee maamulka Jubbaland. Faahfaahin laga helayo dagaallo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xarakada Shabaab. Goobihii dagaaladaasi ay ka dhaceen iyo khasaaraha ka dhasha waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo muddo kadib gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, maxay tahay ujeedada rasmiga ee uu halkaasi u tagay Xaaf? Waan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo gudaha u galay gobolka Sanaag, halkaasi oo lagu soo waramayo in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi laga helo. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan had iyo goor muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Jubbalandna waxay shaacisay in xayiraaddii ay ka qaadeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose saacadihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland iyo hogaamiyaha la diidan yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay kasoo saareen qodobo ay ka mid yihiin in deegaanada Jubbaland loo fasaxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena mas-uul walba oo ka tirsan dowladda uu tegi karo deegaanada Jubbaland. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen in ay soo dhaweynayaan wadashaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay horey u shaacisay inaysan aqoonsaneen natiijooyinkii kala gedisanaa ee kasoo baxay doorashooyinkii horey uga dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Jubbaland waxay shaaciyeen inay soo dhaweynayaan wadahadalada cid waliba oo wax ka tabanaysa maamulka Jubbaland, sida siyaasiyiinta mucaaradsan Axmed Madoobe iyo garabkiisa. Waxaana magaalada Kismaayo iminka ka bilowday kulamo hoose oo u dhexeeya garabka Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo Kismaayo kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Qaska siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa weli xal loo helin, waxaana la ogeen halkay ku dambeyn doonto xaaladda maamulka Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe iyo garabkiisa weli ay ku adkaysanayaan kuwo ku taagan wadada sharciga ah, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay waxa ay ku dhaqmayaan garabka Axmed Madoobe iyo dhinacyada kale halkaasi ku sugan ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda maamulka Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Deegaankaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda ayaa waxaa weerar ku qaaday rag ka tirsan xarakada Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ku sugan deegaanka Bariire islamarkaana la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ciidamadu iska caabiyeen raggii weerarka kusoo qaaday ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidanku ay jab gaarsiiyeen dagaalyahanada Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday, welina deegaanka Bariire ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah deegaanadii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen xarakada Shabaab ayaa tan iyo markii ciidamada dowladda ay saldhigteen halkaasi, Al-Shabaab waxay si joogta ugu qaadayeen weeraro xoogan, waxaana weeraradii halkaasi ka dhacay ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Geesta kale, dagaal ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulamareer oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa degan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana weerar ku qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi lama oga, mana jirto wax war oo kasoo baxay AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee goobtaasi fariisamaha ku leh. Si kastaba, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii uu tagay Hobyo kula hadlay halkaasi boqolaal dadweyne ah ayaa wuxuu xusay.
Inuu ku faraxsan yahay tegidda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Sababta uu tagay magaalada Hobyo Xaaf waxay tahay ka qaybgalka shir ka socda magaalada Hobyo oo looga hadlayo horumarinta magaalada Hobyo iyo ayaha maamulka Galmudug, kaasi oo qaatay muddo ku dhow hal bil. Shirkaas ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda. Horey magaalada Hobyo waxa uu tagay siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, waxaana magaaladaasi ku qulqulaya siyaasiyiinta doonaysa in ay goobjoog u ahaadaan natiijada kasoo bixi doonta shirkaasi. Shirka ka socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ah mid u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug iyo Galmudug inteeda kale, waxaana dhinacyada shirkaasi u dhexeeya ay horey dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay aqoonsato qodobada kasoo bixi doona shirkaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka Somalilandna waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in kolayo ciidan oo ka mid ah militariga Somaliland ay maanta gaareen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobaha ay tageen waxaa ka mid ah degmada Ceerigaabo iyo deegaano kale u dhow halkaasi. Ciidankan ayaa ku biiray kuwo kale oo ka tirsan Somaliland horeyna ugu sugnaa gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u ballaaran, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland, iyo dagaal kale oo Somaliland kula jirto jabhado hubaysan oo haatan ka hanan qaaday gobolka Sanaag. Jabhadahaasi oo ay ka mid tahay jabhadda uu horkacayo Korneel Saciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Korneel Caare. Xaaladda gobolka Sanaag ee dhanka amniga ayaa ah mid aan wanaagsanayn, waxaana dagaalada kusoo lalaabtay gobolkaasi ay saameyn xoog leh ku yeesheen amniga guud ee gobolka Sanaag. Kumanaan shacab ayaa isaga barakacay deegaanada qaar ee gobolkaas kadib markii u adkeysan waayeen dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo dagaalka kale ee Somaliland kula jirto jabhadaha hubaysan oo ay hogaaminayaan saraakiishii hore ee militariga Somaliland. Warkii xilligan waa naga inta, mahadsanidin.